بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. صدق الله العظيم. الحمد لله، إله mahadle جل جلاله na waafajiyey aakhir nicma, nicmada u dambeyso hadda aan Ilaahay uu na waafajiyey sabab subxaanahu wa tacaala, oo kathiiru min annaasi aysan waafiqin, walaalayaal, inaan ku tukano salaata almagribi fi jamaaca. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa, wallahu du lfadli alcadiim. Dadkiisan qofku inuu u qaato ma ahan maqribkaa la addimay, masaajidkan galaa, waan soo tukanaa, waana ka soo baxa. Meeshaan beytun min buyuut illaahi weeyaan, Ilaahay gurigiisa waayo jala jalaaluhu. Ilaahay gurigiisana subxaanahu wa tacaala qofuusan jeclayn ku martiqaadi maayo. Sida adigaba gurigaaga qofkaa jeceshahay unbaad jeceshahay mar waliba inaad u yeerto, qof kasta iska imaan karo ilaa amar siis mooyaane. Haddii qof iska soo qaldamo gurigaaga garaaca la arko, waxa weeyaan xisaabo badanaa ku furmaayo. Marka laakiin qofkaa jeceshahay adaa ka hormaraayo, albaabka usii furaayo, soo dhaweynaayo, wahaluma wajar. Marka Allihii jala jalaaluhu na waafajiyey oo noogu yeeray oo nagu aqbalay, naga raali noqday inaan soo galno beytun min buyuutihi, salaata almaqribna jamaacada aan soo laaxiqno, aan soo gaarno, Ilaaha mahadle jala jalaaluhu. Waa inaan u mahad celinaa rab alcaalamiin mar walibana mahaddaasi in mari lagu celceliyo, Ilaahay loo mahad celiyo jala jalaaluh si noogu ziyaadiyo subxaanahu wa tacaala. Dad badanaa tukan jiray, laakiin hadda salaadda aanan tukanaynin, aan kari karin inay imaadaan masaajidka, soo ma aha? Sababta maxay tahay? Ilaaha baa nacay jala jalaaluh. Dee Ilaahay diintii, Ilaahay cibaadadiisay ka mashquuleen, Ilaahayna wuu ka bedel qaatay. Wain tatawallow yastabdil qowma gayrakum huma laa yakunuu amhaalakum. Waxaan rabnaa kale inaan Ilaahay u mahad celino jala jalaaluhu aladii awjadana wa khalaqanaa subxaanahu wa tacaala, allihiina khalqayona bilaabay. Dadka meeshaan fadhiyo waa kulli qof kasta magac buu leeyahay, xaafad buu ka yimi, qabiil buu leeyahay. Dee waxa weeyaan Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala qof qof kale u baahan ma jiro. Laakiin Ilaahay muxuu naga bilaabay subxaanahu wa tacaala? Khalaqanaa min maa, biyuu naga abuuray, soo maaha? Aladii khalaqa min almaai bashara fajacalahu nasaban wa sihra wa kaana rabuka qadiira. Qofka inuu ishilmaansiiye ma ahan. Ilaahay uu ka bilaabay, uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala ka bidaaya. Haddaad 50 jirto, 50 sano ka hor waxaad ahayd maa aan la sheegi karin, min maain mahiin Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Ilaahgiina abuuray oo caloosha hooyo nagu xifdiyey, nagu ilaaliyey oo caafimaad nagu soo saaray ayaan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Allah jala jalaaluh waa Allihii subxaanahu wa tacaala intaan oo nicmooyin fara badan aan la soo koobi karin nagu manaystay: nicmat albasar wa nicmat alsamc, aragga iyo wax maqlidda, iyo waxa weeyaan nicmat asham, inaad wax uriso. Waa nicmooyinka Ilaahay lama soo koobi karo. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofku waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay jala jalaaluhu markuu uu xisaabtamo, uu dib u fiiriyo noloshiisa iyo marxalaad maraaxilka uu soo maray.
Waa in Ilaahay u mahad celiyaa jala jalaaluh, cadamad Rabbi inuu ogaadaa, yaqiin uu la imaadaa in haddii uu Ilaahay wax uga baahdo ama Ilaahay uu wax weydiiyo inuu siinayo, inuu yaqiinsado. Calaa sabiili lmithaal, 9 bilood ayaa lagu jiraa fii batni alwaalida, soo maa? Hooyo caloosheeda waxaan ku jiray, waxaan kusoo jirnay 9 bilood. Sagaalkaas bilood cunuga dee dhakhaatiirta waxay sheegeen inuu ku dhex jiro kiis ama wax bac oo kale ah oo biyo ay ku dhex jiraan. Biyahaasi hadday ka dhammaadaan oo gabadho isbitaalka ay tagto, lasoo fiiriyo oo biyihii inay dhammaadeen la arko, dhakhtarku wuxuu leeyahay cunugaas halis buu ku jiraa, biyahaas hadday ka dhammaadaan wuu ku dhimanaa meeshaas, waa in lagu sameeyaa camaliya deg deg ah, soo maa? Biyahaas markaan ku dhex jirno oo aan wax daciif aan nahay, iska difaaci karin biyihii, indheheenna aanan ilaalin karin, dhegaheenna aanan ka ilaalin karin biyahaasi, sankeenna aanan ka ilaalin karin, ya waa Allihii naga ilaaliyey biyahaas dhexdooda. Sankiina biyo ma galaan, indhahna biyo ma galaan, dhegahana biyo ma galaan. Wuxuu naga soo saaraa fii batni alwaalida subxaanahu wa tacaala anakoo kaamiliin mukamiliin ah oo caafimaad qabno. In Ilaahay loogu mahad celiyo soo maaha? In la xasuusto soo ma aha? Ayib, Allihii jala jalaaluhu adoo meeshaasi ciriiriga ah oo fii batni alwaalida ku dhex jiro, fii dulumaatin halaath ku dhex jiro, kaasoo badbaadiyey, adoo dhammaystiran ku soo saaray, waxaa loo baahan yahay inaad caabuddo, kalsooni badanna aad ku qabto jala jalaaluh. Hadda maalan qof weynaad tahay, caqliyaa leedahay, wax baad maqashaa, de waxa weeyaan haddii khatar ay jirto ama idaacadahaad ka maqli kartaa ama qof kalea kuu sheegi karo. Dhib hadduu jiro meeshii waad ka sii carari kartaa, waad ka sii baxsan kartaa, nowcan maa xeeladaad samayn kartaa, soo maaha? Laakiin 9 bilood markaa meesha ku jirtay oo hooyadii caloosheeda aad ku jirta xataa aysan kaa warqabin waxaa tahay, ma xayawaanba ma bini aadamba, kama cid og ma lahan. Hooyo waxay ku ogaan jirtay keliya cunuga inuu nool yahay, gacanteeday saari jirtay caloosheeda, saasay ku ogaanaysay inuu nool yahay, dhaqaaqaayo. Markaad dhalatid unbaad hadda dee xoogoo yar horumaraa la gaaray oo dhakhaatiirta waxay sheegaan dee wiil waaye, gabar waaye, xoogoo waxbaa dadaal baa socdo. Wamaca dalika waqtigeena aan dhalanaynin dabcan 30 sano ka hor ama 20 sano ka hor meelahaasi, ilaa yowmina haada dadka dee wadamada horumaray unbaa waxyaabahaasi sheega oo dee combyuterka lacag baa lagu galaa. Dadka ducafay u badan yihiinoo xataa ma iibsan karaan inay ogaadaan wax caloosha ku jiro. Ilaa yowmina hada dadka baadiyaha joogo ama duruufta ay hayso, markuu dhasho unbaa la ogaada oo malasidaa la weydiiya, waxaa la leeyahay wiil maa dhashay ama gabar weeyaan. Jawaabta waxaa laga sugaa dhakhtaradda ama umilisada oo waxaa weye cunugaasi shaqada ku leh, soo maaha? Cid ku og ma lahayn. Khaaliqii ku khalqay 40 yowman nutfa, maraaxil fara badan ku soo marsiiyey, calooshaasi biyahaas dhexdooda kugu hayay, adoo kaamila ku soo saaray, haddaad ka caajista ka war inaad u kacdo liajlihi, salaaddii u tukato, Ilaahay subxaana wa tacaala caabudid, ama Ilaahay dartii wax u samey haddii lagu dhaho aad culeys aad dareentid, ka waran? Waajibkii Ilaahay oo ku saaray maadan gudan, nicmada Ilaahay uu ku siiyeyna waqtiga ugu dhow laga yaabo inuu Ilaahay kaa masaxo subxaanahu wa tacaala. Taasi waa inaan ogaano wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Intaas Ilaahay howlo unoo qabtay, wanaag noo sameeyey oo na soo khalqay oo na abuuray oo na xifdiyey, wuxuuna leeyahay wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun.